Asalaamu calaykum. Kalsoonida naftu waa mid ka mid ah shidaalada ugu muhiimsan ee qofka ka dhiga mid macno leh, isla markaana guul gaadhsiin kara. Haddii aanu qofku isku kalsoonayn, way adag tahay inuu tallaabo hore u qaado. Marka aanu qofku isku kalsoonayn, cabsi badan ayaa ku xeeran. Ma aaminsana naftiisa iyo kartidiisa, mana laha ku dhac hadday noqoto dhan kasta oo nolosha ah, mid waxbarasho, mid shaqo, mid dhexgal, horumar, haasaawe iyo aragti dhiibashaba. Xaqiiqaduse waxa ay tahay kalsoonida naftu waa wax la abuuri karo, kor loo qaadi karo, hoos u dhici karta, sarena u kici karta. Waxaana saameeya qodobo kala duwan. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo gudbinayaa shan habdhaqan ama tallaabo oo haddii aad samayso kalsoonida naftaada kor u qaadaya. Haddii aynu bilowno shantan qodob, qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay kor u qaad xirfadahaaga iyo aqoontaada. Mar kasta oo aqoontaada iyo xirfadahaaga ay noqdaan kuwa sarreeya, gaar ahaan iyo guud ahaan noloshaaduba waxay noqonaysaa mid kalsoonideedu ay tahay mid sarreysa. Kalsoonida naftaaduna kor ayay u kacaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad dad soo hor istaagto oo aad la hadasho, haddii aad hubto xirfadaada fagaare ka hadalka iyo aqoonta aad u leedahay mawduuca ama topiga aad ka hadlayso, kalsoonidaadu waxay noqonaysaa mid sarreysa. Sidaas darteed oo kale, dhanka kale ee noloshu waa caynkaas, oo haddii aad dhan kastoo noloshaa rabto inaad wax ka gaadho, haddii aad u leedahay aqoon iyo xirfad, waxaad helaysaa hubanti iyo kalsooni ah inaad waxaa qaban karto ama aad samayn karto. Laba, qodobka labaad ayaa waxa uu leeyahay wanaaji labiskaaga iyo habmuuqaalkaaga. Waxaa xaqiiqo ah in qofku marka uu labis fiican gashan yahay ama xidhan yahay, islamarkaana nadiif yahay, islamarkaana si fiican u hagaajiyo habmuuqaalkiisa, in kalsoonidiisuna ay kor u kacdo. Sidaas darteed, ku dadaal inaad qaadato ama xidhato labis fiican oo nadiifa iyo qaab fiican inaad u labisato. Saddex, qodobka saddexaad ayaa waxa uu leeyahay sida ay dadku ku arkaan waxba ha ka soo qaadin. Dad badan ayaa jira iyaga oo aqoon badan leh, si fiican u labisan, haddana bilaa kalsooni ah. Dhibaatadu waa inay dadka kale waxay odhan karaan ka cabsanayaan, sida in la xanto, in lagu qoslo, in lala yaabo ama in la yaso. Waxay odhan doonaan ka fikira. Sidaas darteed waxaa muhiima inaanad dadka kale aragtidooda ama waxa ay kaa qabaan aanad waxba ka soo qaadin, ee aad adigu isku mashquusho, isqiimayso, naftaada u sheegto inaad tahay kan ugu fiican, cidna aanay waxba ka qaadi karin, cidna aanay waxba ka bedeli karin, isla markaana aad jidkaaga haysato. Sidaas darteed kalsoonidaadu kor ayay kacaysaa. Afar, qodobka afraad ayaa waxa uu yahay cidna ha barbar dhigin naftaada. Qof kasta oo dunidan saarani waa shaqsiyad naadira, waxyaabo ku fiican meelo kalena ku liita. Sidaas darteed, si aad kalsoonida naftaada kor ugu qaaddo, waa inaad adigu is ahaataa oo aanad qof kale isbarbar dhigin, qof kale isu ekaysiin, ama qof kale iska hoosaysiinin, amaba aanad guud ahaanba naftaada qof kale la tartansiinin si shaqsiya. Waxyaabaha guud ee nolosha waad la geli kartaa tartan bini'aadamka kale ama inaad hesho, laakiin waxaa muhiima inaad si shakhsiya aad shakhsi kale u noqoto, qof mar kastaba tallaabada uu qaadayo daba qaada, amaba isku dayaya inaad qofkaas iska dhigto sida uu yahay, amaba mar kasta ay ku saameynayaan sida uu yahay, waxa uu haysto, waxa aanu haysan, siduu u dhaqmayo, sida aanu u dhaqmaynin, dhibaata ayay adiga kugu tahay. Adigu waa inaad adiga noqotaa oo aad adigu is ahaataa. Shan, qodobka shanaad ee haddii aad samayso kalsoonida naftaadu ay kor u kacayso ayaa waxa uu yahay cabsida wajah, aaminna guuldarrooyinka inaad cashar ka qaadanayso. Dad badan cabsida ugu weyn ee ay qabaan waa guuldarrada, isla markaana guuldarro usii horseedaa waa kalsooni darrada iyo ku dhac la'aanta. Sidaas darteed waa inaad barataa Sida cabsida loo wajaho ee loogu dhiirado wixii aad rabto inaad qabato, taas oo keenaysa in kalsoonidaadu ay kor u kacdo. Markastoo aanad ka cabsanin waxba, islamarkaana aad halkaad u socoto aad wajahdo, islamarkaana aad aaminto, haddii aad guuldaraysato cashar baad ka qaadanaysaa, haddii aad guulaysatana waabaad guulaysatay. Waa markasta oo aad noqonayso qof kalsoonidiisuna ay kor u kacan tahay, islamarkaana wax dhisi kara, wax hagaajin kara, horu socon kara, islamarkaana kalsoonida naftiisuna ay ahaan karayso mid heerka u sarreysa ay joogto. Guntii iyo gebagabadii, shantaa qodob aynu ka soo sheekeynayba waa shan qodob oo runtii haddii aad samayso kalsoonida naftaada kor u qaadaya. Sida aynu sheegnayna, kalsoonidu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa uu u baahan yahay, dhinac kastoo noloshaana ka saameynaysa. Haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, fadlan subscribe, like iyo share inoo saar.